Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sida caadigana waxaan sameynayaa weekly market review haddii ay yidhaahdo, iyo waxaan rajeynayo lacagaha meeshay aadaan, iyo waxaan rabaa inaan tuso si loo sameysto weekly market review adigoo isticmaalayo analysis-kaagii iyo adigoo isticmaalayo, waxaan ku yidhahdaa, waxaa loo yaqaano CTO report. CTO report maxay tahay? Waxay ku siinaysaa directionka of the market. Google ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa, intaad ku qoraysaa Google, ku qoraysaa COT report ku qoraysaa. Marka CTO report ku qorto, waxaa kusoo baxaya Community of Traders. Markuu kuu soo baxdo, waxaad haystaa markaa waxaad tegeysaa, haddaad rabto in aad ogaato currency-yaasha bishan looga jiro, waxaad tegeysaa Chicago Mercantile Exchange. Kana tegeysaa, kana tegeysaa number two. Number two aad tegeysaa, number two aad tegeysaa. Haddii aad rabto in aad ka faa'iidato kuwa kalena, waxaad tegeysaa meeshaan rabaa, waxaad tegeysaa meel ay ku soo diiyey, tegeysaa rabto gold inaad ogaatana, US dollar indexna aad rabto, waxaad tegeysaa long format ICI futures US aad tegeysaa. Haddaa Europe rabto inaad ogaato, waxaad tegeysaa. Haddaa ogaato inaad ku hayso, waxaan ka wadaa goldiga iyo dahabka iyo metalskana, waxaad ugu tegeysaa commodity exchange ayaad ugu tegeysaa. Okay, let us start from, aan kaga bilaabo goldiga, aan kaga bilaabo DXY. Trade rabto waxaad arki kartaa DXY ICI aan ku dhahaa short format leh. Hadda maxay sameynayaan nimanka banki tahay iyo maxay sameynayaan? Waxaan ka wadaa maxay sameynayaan? Okay, maxay sameynayaan? Aan leeyahay banki la dhahaya bangiyada maxay sameynayaan? Investor waaweynka maxay sameynayaan? US dollar index 29.5 ayaa ugu furan positiona, 22na waxaa badan sellerska badan. Okay, so meesha waxaan ka ogaaday lacagta USD u horeyso inaan sell strategy raadsan. Waxaan rajeynayaa fahamtay. Hadda kii waxaan haystaa momentum guud iyo direction haystaa, technicalkan wuu tegaya kala socdo. Okay, aan marka technical ku taga, technicalkii aan taga. Marka momentum waxaan haystaa bearish USD JPY. Okay, hadda ikeen meeshayda caadi aqana. Okay, waxaan rabaa markaan doorto lacagta la yidhahdo USD JPY. Okay, waxaan haystaa direction guud haystaa, mogtahay. Waxaan rabaa marka inaan helo analysis faa'iido. Marka USD JPY Japanese maho. Okay, waa kan. Okay, kan ii shaqo waxaa fiiri marka USD JPY waxaan geystay daily time frame geystay. USD waxay soo jebisay strong level of resistance ama bearish strategy soo jebisay. Okay, waa kana, mogtahay. Okay, daily issue marka strong level of supply ay soo jabsatay. Daily time frame ii sheego waxay momentumkan waxaan haystaa inuu bearish yahay. Okay, inta waxa weeyaan strong level of resistance amba Resist support ahaa jirtay, wuxuu jabsaday price resistance noqotay. So marka price hadduu ku noqdo, muxuu i noqon karaa? Strong level of supply forces ay ka samayn karaan daily. Okay, H4 EK. Marka H4 maxaa haystaa? Waxaaba yaallo candlekii waxaa yilin aan ku aqiinin oo la yihahdo drop base drop. Okay, intuu yaalo xagga uu yaalo mujida drop base drop iska waalinaya mujida xagga uu yaalla marka. Okay, H4 maanta waxaa ii taallaa, waxaan haystaa inuu yaallo ay tahay strong level of supply, intana ay tahay support, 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 support baa soo jabsaday, soo jabsaday, kuma naqan. Inta waxay tahay fail to return. Okay. So marka waxaan sugayaa, marka waxaa jirto qaada la yidhahdo marketka sidiisaba waxaa trendiga waxaa maamulo nimanka market makerska. Waxaad ku arki kartaa maanta kood wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo swing high, kadib sell aadaya. Haddii uu suuqaas swing high sameeyo oo impulse u sameeyo, wuxuu sameyn doonaa direction waa sell. Hadduu swing low sameeyana, wuxuu sameyn doonaa direction wadiisu soo wadaa. Okay, waa qaacida la yidhahdo market makerska ayaa trendiga bedela una dalsho, adiga ma ogid kan reverse any time, laakiin waxaad samayn kartaa in aad isku la qabsato meesha ugu fiican. CTO report waxaa ka haystaa directionka oo ah sell. Okay, direction waa sell. DG H1 marka H1 EG. Okay, H1 waxaan ka haystaa inta yaraysto aan ka weynaysto. Okay, xagga waxay noqotay soo adag i noqotay. Inta price wuxuu jebiyey trend line uu jebiyey. Okay, strong level of resistance uu jebiyey. Okay, intana wuxuu ii sameeyey impulse. Okay, ii sameeyey impulse mogtahay. Okay, correction ha ii galo. Hadduu correction ii galo, inuu galaa ilama caddo, u baahan tahay inuu kor u boodo. Markay tahay directionka bedel rabe. Okay, kaas hadduu impulse correctionka soo galo, waa kaas. Hadduu soo gelino, new high samaysto, new high oo samaysto oo inta tegayso oo bearish station tegayso, ayaan sell kala soo qabsanaya. Okay, marka aad fiirsato, okay, wuxuu tegay trendline three touch. Waxaa ka haysataa in trendlinekii saddex mar oo taabto: one time, two time, three time, four time. Okay, strong level of inta waxay tahay support, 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 soo jebiyey, ku laab, strong, very strong level of resistance ay noqotay. Trendline keen saaro ay noqotay very strong level of resistance. So waxaan ka qaadan karaa trade sell. Waxaan rajeynaya faham. Markaan daily time frame aadana, fiiro isma naqaano dhowr jeer waxaa kasta isticmaalkiisa igu cusub. Markii aan daily time frame gelin, waa kaas jira. Suuqa inuu ku waxaa kuu sheegayo impulse uu sameeyey H1, I uu sameeyey C, I-da kaa dhamaysto, I-da kaa markuu dhamaysto, bearish session soo qabso insha Allah. Wuxuu ku noqonayaa previous breakout level aan meesha oo ku jabsaday oo ah daily resistance. Right, price markuu meesha soo jeedo, maxay noqonayaa? Resistance. Hadduu ku laabto ayay resistance. Hadduu ku laabto kadib, maxaad haysataa? Marka la fiirsho ICI dailygana, maxaa haysataa inta? Maxaa haysataa? Impulse. Fiiriya, isweyn I mata, I one mata. Yes, maxaa sugaysa? C, C ha dhamaysto. Maxaan ku dhahay? C inay korbal I one ku dhahay. Kadib maxaa raadinaysaa? Kadib maxaa raadinaysaa? Kadib maxaa raadinaysaa? I2 ida I2 soo qabso iyada. Okay, oo lamid noqoto I1 ida.
I2 oo lamid noqoto I1. Very clear, guys. The game is so simple. Gameka dhan saas ugu fududayahay jira. Intana maxay noqotay? Maxay noqotay? Demand level, oo macnaha marka ugu horeysay oo support maraas ku laabto wey. Maad intana maxay tahay? Supply level. Maad so maxaad samaynaysaa? Waxay tahay ICI haysta, I1 haysta, C aad sugee. C markuu dhamaysto soo gal. Daily aad ka haysataa, laakiin H1 kan wuxuu ku jiraa I C aad samaysaa, I kala samayn karaa. I ka markuu dhamaysto waxaa markaas diyaar ah C oo daily ah diyaar oo ku jira. Then H1 marka don't confuse, ha iswareerin. Kadibna I2 oo ah daily time frame kala soo qabso. Intuu imaanaya? Wuxuu imaanayaa demand level ka socda, waa USD JPY. It's very clear, guys. Waxaan rajeynayaa inaad aad u fahamtay marketkana, analysis lagugu dhigo oo macnaha baa wax weyn lagaa dhigo, aad dareemi karto si u fudud marka aad haysto multiple things mida. Kadib marka suuqa inta yimaado, haddana suuqa wuxuu sameeyaa, wuxuu horu samaysan jiray inta ugeed divergence soo rid ida level soo jabsado. Intuu imaanayaa, wuu rafaadayaa, wuu rafaadayaa, rafaadayaa, kadib wuxuu noqday. Rajeynaya in aad ila fahamtay. Bas. Okay, USD British ka marka waxaan soo gashanayaa ardayda USD CHF, USD CHF. Maadaama USD indexka ay sell tahay, annaga maxaan raadinaynaa? Bearish structure. Okay, tan impulse daily samays, waxaan ka sugaynaa correction. Okay, weekly ayaan ka haysanaa monthly DV. Everything is too bearish. Okay, monthly haddana I bilow leeyahay H wasataad. Okay, structure levelka waa intee? Ma fahantay? Structure levelkii waa halkaas amba waa inta. Okay, halkaas igey dailygii marka. Okay, suuqan muxuu sameeyey? Daily ICI US dollar index waa sell. Okay, waxaan sameynayaa marka, waxaan sugayaa inta C-da ay dhamaysanayso. Impulse oo xunay soo gashay, markuu soo gashay waxaan ka sugayaa inay ii sameyso correction, kadibna ay ii daadato. Haddii aan ku jirana waa iska haysanaya. Waxaan ka sugayaa marka inay ii sameyso impulsigii hore impulse lamid ah. Weekly time frame iyo. Okay, impulsiga hore waa kana mugtahay, impulsigana haystaa, ayaan haystaa. Okay, C weli nagu dharaa meelaha ay tagto maadaama isaga levelka culus yahay. Ma fahantay? So waxaan rajaynayaa impulse kale intuu tegayaa, impulse mar intuu tegayaa marka uu socdaa demand new level level u socdaa. That is new support ayuu u socdaa price. Waa kana suuqan trendline saa maqan. Marka demand and supply forceska aad ay muhiim yihiin. Impulse Correction ha galo, impulse ka rogo ila demand level, demand level isaga waa marka. Kadib waxaa ka haystaa intan waxa loo yaqaano ubuc. Markan price wuu ku qasban yahay amba M waxay haystaa markan M isaga haystaa. Marka maxay ahayd haddii uu ku laabto neckline price uu ku laabto, ku laabto. It's very clear, guys, very very clear. Sida suuqa loo analyze saas iyo suuqa impulse correction tartiibka ha iska wacan, tartiibka si tartiib u qabso marka malcaday qabso. Suuqa marka waxa la yidhaha buy haba ka raadin, US dollar sell eh halkaas ku sug, halkaas ku sug area intaas supply, strong supply area. Price wuxuu ku laabto oo ku laabto oo ku laabto, saa ugu laabto oo inta dhaafin kadib impulse la qabto happy like that. Right the car, right the market, guys, right the market from here. Look for bearish stance haddana bullish price action ka fiirsan dana fakatax proceed. Simple and easy. Ilaa intee? Ilaa neckline-kan iyo soo jibi, neckline-kan iyo soo jibis oo price hasteeda magaran. We are bullish neckline weeyaan. Cashirada waa la jiro soo sheegi doona waxa weeyaan break iyo soo qabo inta yimaado soo qabo intuu price soo qabo. Waxay ku leeyihiin jida, waxay ku leeyihiin price mar hadduu inta yimaado inta aan haysatno, we are bullish till neckline. Magaa weeraraan adiga wax baan isku wareerin. Markuu price inta ay ku noqdo hadda impulsigaas inta looma ahayn, inta sooma ahayn strong level of resistance amba daily, weekly resistance aan dhahay oo ku laabto kasoo lacalo ku laabtay. Okay, amba kuma laabano waxyar beeno inta ku laabtay. Inta marka waxay tahay, intana waxay tahay impulse inta ku jiro, inta waxaa ku jira drop base ku jiro. Low time frame aad ku tagto waad arkaysaa ujeeda waa minor supply jida, waa minor supply H4 aan ku tago arkaysaa drop base drop inta structure drop drop base drop. So marka hadda meesha wuxuu ka sameeyey impulse ka sameeyey correction marka impulse ka fiiro vida. Very simple, guys. Intan wuxuu soo galay very impulse xoog loo ku yimid, structure left hand jibshay, price intuu tagaya halkaas waana structure left soo jibiyey oo H4 resistance ah. H4 resistance wuxuu ahaa ku noqonaa oo kusii dadanaa mafahamtay? Adigu waa kanaa. Marka trendline saa ugu tee marka trendline keligiis is not trendline-ka markaad suuqyo qabanay. Ani ma aqaano qaabka trendline loo isticmaalo, ma sheegin horena u weerarto waxyaaba ku weerarta marka. So supply and demand forceska ayaa aad ugu muhiimsan oo la fahanto isku dama. So marka trendline inta ii tago aniga tan waxaan ka wadaa suuqa markuu inta ii tago qaab descending ku tago, trendline ii qabasay marka. Kadib suuqa wuxuu ku socday wedge pattern ku socday, soo ma wuxuu ku socday wedge patternka trendline ku soo aragtiisa. Okay, wuxuu ku socday inta maxay samaysay? ICI oo bearish. Haddana wuu noqdaa suuqa tasbiic inuu noqdo oo sameeyo waxaa la yidhahdo ICI. Fahantay? Wedge pattern oo sameeyo ama trendline saaro, adiga sida u taqaano u sameeyo. Okay, trendline kaa saaro, descending ha ku tago. Kadib descending markuu soo jaro tartiibka haddana iska wareegin sii ka fiican. Why u fiirsa sii kale? Sababta u fiirsa waxay tahay US dollar index ayaa bearish ah.
Buyga ma geli, iska ilow. Ilaa momentumka wax kasoo horjeesan meel lagu khasaaray kamata because minusaa geli, stop loss iska dhaafe, meel kartaa minusaa gelaysaa, dan momentum jirta, suuqa soo noqonayo bartaa geli kartaa ama tradekii TP hudi iyo xirbeya soo baxay fakata hoos u dhigi kartaa, you will lose money. Ilaha momentumka ayaa laga tarbiya ama trendiga la raacaa. Ujeedo inta waxaad ujeedaa strong descending channel. Maxaa aragtaa? Strong descending. Inta aragtaa descending channel aragtaa oo which soo u socdaa. Nice, very nice. Channelkan waa jecla marka soo socdo ixtiraam waa jecla. Ujeedaa descending wedge, maasha Allah, uu noqday, wuu jabsanaa, wuxuu sameynaa descending wedge, kadibna wuxuu sameysanayaa fakata suuqa fadhiya, maasha Allah. Ujeed, waxaan rajeynaya inaad fahamtay waxaan ka hadlaya daalada saas ayaa suuqa loo samaystaa, laakiin adoo supply demand levels adoo aqoonsan sida trendline u sawiraysa bil ana ma aqaan ma xubni trendline seven trendline seven trendline trendline faham waaya. Marka marketka ka bilaabo daily time frame, daily time frame kasoo bilaabo, kadibna tartiibka. Okay, daily time frame kasoo kooda kasoo bilaabo USD index, kusoo xiji daily time frame kasoo bilaabo, kadibna dhisanaykaaga sawiro, dhisanaykaaga sawiro, hal istinfaaq ma jiro. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay waxa aan ka hadlayo. Okay, waxaan gelayaa lacag kaloo USD CAD. USD CAD way soo ka duwan tahay CAD. USD CAD waa ka duwan tahay. USD CHF iyo USD CAD shaqa isku maaha, laakiin inay USD pairs oo CAD la jirin CT aad u daraysaa baan rajeynaya. Waxaan tegayaa marka GBP, aan kula jeedaa gold. Gold maxaan dhahay? Gold maxaan dhahay? Gold ayaan tegayaa. Ilaahay kuma samadiidee. Gold markaan tago, waxaan commodity inta commodity exchange. Okay, commodity exchange aan lehay. Okay, gold commercialka maxay sameeyo hayaan? 312 long u furan oo positionadaas. Okay, maxay jiraan marka? 31. Okay, waa bullish. Okay, maasha Allah. Trading view marka direction waa bullish, mogtahay. Okay, x ay ma igu jira ma habkan baa ika marka. Okay, goldian taaganahay hadda intuu taagan yahay resistance uu taagan yahay. Kanalkan waxaa aragna waxay tahay H4 waa hanging man ama amba way ka caddahay, waa bearish candle, manipulation kana muujina soo ka caddaasho in edge lagu hayo oo muujina. Okay, waxaan fiirinaa marka daily time frame eegay, daily time frame eegay. Okay, daily time frame waxaa u jeedaa in candle good oo ah depletion candle. Masha Allah, masha Allah, I love it, I love it, this depletion candle. Okay, depletion candle waxaa ka waxsan in supply forces xogaa muddo maalin isku dayay. Okay, weekly candle maxaa haystaa? Weekly candle maxaa haystaa? In weekly bullish yahay, isbuucan xogna oo bullish noqon doono. Okay, laakiin aan ka sugayo impulse oo ku kacay, aan correction ka sugaa, A ay dhacda C ka sugaa. Okay, waxaan ka haystaa, mogtahay. Waxaan imaanayaa daily momentumka guud loo haystaa, ya sidoo ka haystaa. Okay, suuqa sidiisa waxaa lagu leeyahay wuxuu sameeyey impulse correction aa marka from the impulse to high to imaan karaa. Marka wuxuu imaan karaa Fibonacci ii saar. Fibonacci golden ratio waa intee? 1855 ujeeda. Okay, maxaan ka sugayay? Yaan ku wareerine, waxaan maxaan saaranayaa Waxaan saaranayaa kayaan saaranayaa 1855. Okay, waxaa ii bannaan marka. Okay, waxaan tegayaa marka daily time, waxaan tegayaa H4, H1 tegayaa. H1 waxaan ku arkaa inta ayaa waxay ii ahayd 1855, soo ma ahayd? Okay, impulse-igina intuu ka dhaca suuqa maskiin soo arkaya waa may H4 iyo K aan ku tusa marka structure levelka qaaday oo qaaday mujida same structure levelka qaaday ayaa inta ka furmay mujida. Suuqa dhan waxa weeyaan structure-kan ayaa qaaday oo jabsaday ilaa structure-kan halka kor ka sameeyaa suuq looma laabto. Sidaa kuu sheegay, structure-ka qaaday ayaa la fiirshaa. Structure-ka saa aan ugu jeedaa inuu samaystay impulse isaga magaciisa ujeeda kadib wuxuu soo galay sell. Impulse kasto amba I1 kasto marka ay dhammaato structure qaba suuqa samaystaa, kadibna wuxuu soo galaa C wave amba C phase, kadib muxuu jabsadaa? Wuxuu aadaa C I2 oo jabsadaa. Okay, waxaan saaranay haddii Alla ku qadarayo, waxaan saaranay, waxaan rabaa marka inaan ogaado marka meesha ay soo gaari karto. Marka meesha ay soo gaari karto waxa weeyaan Fibonacci aan qabsanaa. Marka maadaama uu momentumka bullish yahay, waxaa ii bannaan inaan iska dhaafo trade-kan iyo inaan sell-kayga galo oo aan ilaa intaan ka qabsado. Very nice. Dhinacii midig u rog marka, maadaama daily candle aan haysto candle-kan waxaa u taqaanaa oo malinayaa evening star. Evening starna uu egyahay oo mala kolay marka inuu yaal rabay bullish noqdaan, laakiin 100% impulse-iga wuu dhamaystay. Markii candle-kan soo galan wuxuu muujiyaa depletion ama bearish sign inta ay tahay strong level of resistance. Okay, mujida. Okay, strong level of resistance oo muujiyay maho. Okay, waxaan geysanayaa H1 ka marka. H1ka waxaan ogahay in suuqa uu bearish noqonayo, laakiin uu yahay T bullish. Okay, inta waxaan ka helaa marka ka haystaa, waxaan rabaa inaan saarto trend line. Waxaan rabaa inaan saarto an H1 supply level aan helo. Here is supply level mujida. Supply level too much resistance mujida. Okay, waxaan geysanayaa 15 minute marka. Waxaan raadsanayaa beautiful descending channel mujida. Okay, inta waxaan haystaa suuq sameeyey, suuqa intuu ka sameeyey 15 minute maraya ta I ka sameeyey, wuxuu galay C uu galay, kadib waxaan ka sugaa I2 meelaha ugu dhamaato. So meelaha waxaan ka raadsanayaa bearish price action. Bearish price action aan helo, then I sell. Beautiful, beautiful, beautiful. Waxaan rajeynayaa inaad aad ii fahamtay. I-da waa haystaa, C-da waa haystaa. Waxaan rajeynayaa marka I2 dhamaato ayaan soo gelayaa. Beri oo Monday ah, 6 saac xirnimo gold sell aan ku saabsan doona. Inta ka sukaa bearish momentumka ayaa dhismaa C1 C2 aad dhamayso 15 minutes waa la socon kartaa. Waxaan rajeynayaa fahamtay ayaan rajeynayaa. Ama waa gaari doono inta waa strong level of resistance. Maanta ha noqoto waa confirm of resistance Allah. Monthly, daily, everything resistance u tahay. Price wax si reerka loo jeedo maho. So waxay samayn kartaa marka ay ku noqdo oo daato. Markaad 15 minutes ka fiirsato, so far waxaad saaran kartaa inta trendline saaro, trendline-kaaga saaro, ha iswareerin, trendline-kaaga saaro. What's going on?
Ujeeda? Okay, markaad fiirisan waxaad arkaysaa inuu halkan u socdo oo samaysanayo this wick pattern ku jiro. Wick patternka markuu halka tago oo ku tago qaabkan kasoo sell garay, sidaan ku tago, beautiful descendingkaas tago, waxaan kasoo garay risk intay kasoo qaado. Direction waa haystaa mugta, waa sell direction, waa buy mugtahay, laakiin resistance jooga, area value jooga oo priceka impulse oo sameeyo wuxuu ku qasban yahay kor soo sameeyo. Dad iska dhaafi soo socdo meeshaan. Ma fahantay? Very simple, guys, and easy. Waxaa iska waalma dailyga impulsigan ayuu C soo geli rabaa. Daily C ayaa loo baahan yahay. 2000 camal ka soo gal. C waxay imaanaysaa meelahan 18,000, kadibna A ayaa samaysan doonta. Amba u kaadi 2 maalin sug, 2 maalin sug. Marka waxaad leedahay gold sell xoogan uu soo aadaa, rafanaa hama sell xoogan soo galaa. News soo baxa, news ma jiro. Okay, si u dhamaystirto waa wixii ayaa daqiiqado ku dhacow haya. So ha u malayn adiga in news soo baxay oo waxaad ogeyd soo baxeen. Newska investing lagu sheegayo waxaas waxaa waaye waa the idea just to confuse you. Dad lagu talagalay lagu confuse gareeyo, because gold waa bullish. Adduunka dhaqaale darra ka jirta, gold waa bullish. Sell soo aad wuxuu soo aad u haya because si u dhamaystirto haya. Market structure wax ka fiican ma jiraan. ACI, ACI. So goormaad gelaysaa marka adiga Fibonacci soo qabso ilaa golden ratio uu ka yimaado, amba ilaa 50% uu soo laabto, amba ilaa 1910 yimaado. Don't buy gold. Haddii oo meesha ay kasoo laabto, haddii uu kor sii aado, waxay u baahan tahay inuu soo aado. Hadduu meeshaan kasoo laabtana, wuxuu kala noqon karaa 73 point Fibonacci level. Fahantay? Is not issue. So marka intaan keliya meeqa lacag waay? A lot of money, a lot of money. ACI. Fahant? It's not a big issue, guys. Marka aad fiiristo maanta time frame igay inuu macnaha Fibonacci levelkan ii sheegay inuu ii sheegay marka ugaha maanta resistance igay. Okay, maanta resistance waay sida maanta resistance waay 800 toos u imaana koob kujida. Maanta resistance toos u imaanaya. Rajaynaya inaad fahantay waxaan ka hadlay. Iyo waxay tahay monthly resistance now become support, so impulse inuu ku jiro ACI kujida. So easy. So Monday gold wuxuu sameyn doonaa ilaa 50 iyo beena fake buy sameyn doonaa 2000, kadibna wuxuu imaan doonaa halkaas, kadibna wuxuu soo jibsan doonaa kor. Why? Because wuxuu tegay structure level jida. So simple and easy. Markaad Fibonacci ku qabatan, wuxuu ku tagay areadii ku tagay. So Fibonacci trend line hal xabo oo ah ku shaqeeya ma jira haddana yaqaan ACI. ICI baro insha Allah. ICI waxuu waa impulse correction impulse, parameterkeeda waa ku bari. Okay, I waa tanaa marka. Okay, C ha soo galo, C ayaan kala qabsada haddana. Haye, maxaan suga marka? I tan lamida inuu priceka inta ku dhaafo, inta uu soo dhacay oo I waa inuu jaro, kadib sellka aa laga helaa inta ka suka ah. I don't know what's going on. Gold. Gold kor soo doonaa leeyahay qof gold kor aadaa, kor aadaa, kor aadaa, hala yaabin, because waxay tahay ICI market structure dhumsto. Market structure marka adiga waxaa laga dhigay trendline inta saar, trendline inta saar, waxaas waa fake. Waxaa laga dhigay trendline inta saar, kanuu jabsaday. Okay, haye, inta wuxuu jabsaday descending Isniga lagu socdo wuu soo jabsaday, sell tiri, suuqa kor ugu socdaa. Inta Ilaahay kuma soo diideen wedge patternkan ugu baray descending in suuq ku socdo, wuu soo jabsaday, wuu soo sell garaysa, kor u socdo. Marka suuqan kaliya descending wadaan. ICI-ga waa inaad fahanto impulse, correction iyo parameter hor. Haddii aad fahanto, maali cadday ayaad forex market taas ka shaqeysanaysa. Support and resistance kala ku shaqeeyihiin, trendline kala ku shaqeeyihiin, supply demand ku shaqeeyihiin, waxaan ku shaqeeyihiin, Fibonacci ku shaqeeyihiin. Marka dadka yaan macallin kasta wuxuu yahay anuu ku baray, adigu isku darso. Marka macallin kastana waxbaa ka dhiman, macnaha ma aqaano su'aalaha qaar marka laga jawaabo, qaab macnaha aanan la yaabo ay jawaab maalinta qaar oo waxaan la yaabo su'aalaha aan u bilaabay haddii aan YouTube aan sameeyo casharada aan soo gelgeliyin. Taas waxay tahay anigu ma rabin inaan macnaha wax baro oo waxa weeyaan akaademiyad furto, laakiin hadda ma rabo in akaademiyadaas ku furo, laakiin aniga casharada waxaan ku bixinayaa free insha Allah. Xoog uma helo umahay kalsoonidii kaa ka badan, laakiin waxaan sameyn doonaa every useful inaan YouTube ku share gareeyo, kadibna ka daawo. Waxaa laga yaabaa wax yaroo been inay kaa dhinaayeen, wax kasta aad taqaan wixii dhibnaay aadna jawaab u helin. So suuqan goormaan gelayaa? Marka ha ka welwelin pricekan, hana chase gareyn. Gold waa buy 2000 aada, 3000 aada, waa kada ku dhahay. Waxaan ku dhahay gold 2000 aada. Hay, hadda buy garaysa ku qasar foora asra beenoo sheegayaan. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay gold waa aada, laakiin aydan siidan hadda ma jirto. Kadib siida waa inaan ku hoos marin i, kadibna boom, I2 aan ka helaa. Ma fahantay? Waxaa la siinaya aad ugu dhadhaa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu soo gaarin, waxay tahay waa very bullish. Ma fahantay? Laakiin haddii more overextension inta ku noqdo, wuu soo gaaraa. Hadduu inta kasoo laabto, intii baadana meelahan ku noqona, inta ku noqona. Waxay tahay inta waa H4 structure level. Suuqa siisa waa ku noqdaa structure level. Hadduu more overextension tagana, overextension uu aadaa. Hadduu arrinta kusoo laabtana, xilliga ka laabtaa. Waxaan rajeynaya aad inaad u fahanto markaas insha Allah. Isbuuc daa'im waxaan sameyn doonaa market review oo badanaa waxaa kaloo lacagaa iska qabsaa, isma weerarso mana waalo. Stock index aan ku shaqeeyaa aniga iyo ragga badan aan la shaqeeyo, shirkado kale ah aan la shaqeeyo. Marka anigu analyzer baan analyze, suuqa analyze gareeyaa, xaggaan gelina, xaggaan gelina, misaa dhaha meeshaan galnaa. Iyo suuqa waa bullish, xaggaan ku sugin. Suuqa waa bearish, xaggaan ku sugin. Aan anigu waxaan bixiyaa, waxaan kaloo bixiyaa analyze ku saabsan suuqa India, suuqa India aan la shaqeeyaa. Waxaan idhaa lacag India Bank Nifty sell aadi, buy aadi. Why? Because waxaan fiirsadaa keliya market structure. Ma fahan? Wax kale ma fiirso. Maanta time frame yaa u dhiman impulse ay samaysay, waxay samaysatay correction. Tan maxaa ka sugaa? C week na samayso, soo dhacdo. Okay, maanta xagan ka sugaa mugtahay, daily tegay, weekly tegay, sidii naqana. Marka ha isdhihin markii aad page barato garaaf isa garaaf ha ahaado, Muqdisho stock market ha ahaado, ha ahaado New York stock market ha ahaado, ha ahaado Nairobi stock market ha ahaado, ha ahaado Europe stock market ha ahaado, British ha noqdo, wax walbo waxaa la doonayaa in aad ku tirigelin karto. Markaad waxaa loo qof wuxuu ku leeyahay aniga marka inta waa aqaan, laakiin Nasdaq iyo US stock market ma ku tirigelin karo. War meesha maxaa yaala? Same structure yaala. Wax kale oo yaala ma jiraan. Laakiin aad baa isfahan. Hadda BTC USD, Bitcoin ma ku tiri wax Bitcoin ma aqaan, ku tiri aqaan. Simple and easy. Inta dadka waxaan ka hadlayaa xilli aan ku wanaagsanaa Bitcoin oo dhihi jiray Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin aan dhihi jiray, macduuran ahay. I don't know what's going on. Bitcoin ma aqaan. Hadda Bitcoin waxaan u jeedaa inay samaysto impulse ama ay waa samaysto. Kadib maxay gashay? C ay gashay. Kadib maxaan ka filaa? Ay isaga fadhiisato. Kadib maxaan ka filaa? Inay samaysto I2. Simple and easy. Time frame waa kan, weekly time frame. Very simple, guys. Markii aan Bitcointa ku indhacdeeyahay, nin fiican u shaqeeyahay. I was dumb. Fahad u shaqeeyahay nin fiican market u waday. Ruuqan keena 70% saaray maanta.
Aad ila faham. Intan waxay tahay supply level, simple sell parameter, buy parameter oo parameter soo jirto. Trend line qabso, inta saaro sell parameters and buy parameters. Inta waxay gashay bullish flag ay gashay, way jabsatay, fakata, kor u socay, xaggaa tegi. Marka xagga markay tagto kadib waxay kusoo noqon. Waxaan haysta markaas W haddaan haysto, maxaan ka sugaa? Fibonacci isoo qabo marka, Fibonacci from impulse to the high. Okay, maxaan kusoo Fibonacci inay marka soo laabato tana ay kusoo laabato 11:30 kusoo laabato. 11:30 waxay tahay neckline ay jebisay. Kadib maxaan ka sugaa? In ay kor u sii socoto, inta range ka dhisto, TP total iga dhacdo. Very simple and easy, guys. Very and very simple and easy. Beautiful. Marka wax barato, waxaad barato, practice gareyso, everything wuxuu ku noqonaya simple. BTC Ethereum. BTC LTC Litecoin. BTC Ethereum. BTC Ethereum. Waxay faham Nasdaq oo kaleeto waxaan haystaa isbuuc hor kan bullish haystaa, very impulsive. Waxaan ka haystaa sida fiirsho in nimanka bangiyada ah ay sameeyo hayaan, waxaan ku yidhahdaa, they are buying, they are buying, not selling. Nasdaq, the stock market, they are not selling future soma. Control F, Nasdaq. Oh, okay. Waxaan markaan ogaado Nasdaq mini soo ma mise long 72.48. Okay, maasha Allah. Maxaan sameynayaa marka tradingkii igu soo noqda? Tradingkii igu soo noqoto, maxaan sameynayaa marka? Okay, maadaama ay bullish tahay, waxaan ka raadsanayaa bullish strategy. Weekly waxay tahay strong level, strong candle arkaa. Daily maxaa arkaa? Strong pin bar arkaa, bullish pin bar. Wax kana dhaho maxaa arkaa miyaa? Ma arktay? Ma arko. Okay, maxaan sameynayaa marka? Strategy level waa intee? Daily resistance from support. Ujeeda, strategy level of resistance from support. Ujeeda, so igee marka H4. H4 tago, waxaan tegayaa strong level of resistance become support. Strategy level kaana kusoo noqon kartaa, kadibna way sii haanaysaa. Intaan kala qabsanaa marka awad awday furanto, xaggay kusoo noqon kartaa, kadibna way sii socon kartaa. Very simple is very simple. Plus waxay tahay direction waxaan haystaa inuu bullish ama. Okay, iska waanaa marka intaan ku sugaa marka kuna setupka waa soo ku share gareeyaa. So simple is price taagan yahay, supply zone taagan yahay. The gap ku furanto iyo the gap furma, simple is the gap ku furanto waa sidaan rabay. Price inta waxaa waaye haday gap garayso, waxaa ka soo galay haday gap garayso, xagga sell fresh ka soo qaado. Ma fahamtay? Haday gap kulan furanto, xagga tagto, xagga maxay noqonaysaa marka? Trendline ii saama. Ilaa inta isku 100% waxaan rajeynayaa in suuqa uu fake sell sameeyo, kadibna uu sii xado. Waxay tahay markaad H1 ka tagto, waxaad arkaysaa I one C I. Beautiful. So simple and easy. So simple and easy, guys. So simple and easy. So simple and easy. Rajeynayaa inaad fahantay waxa aan ka hadlayo. Beautiful. Makana ka aad trendline kala saartana waxay ii noqonaysaa Sheekaysan. Rajeynayaa inaad fahantay waxa aan ka hadlay. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay waxa aan ka hadlay. Strategy waa kana, wuxuu soo noqon karaa, wuu kusii noqon karaa. Waa waxa aan rajeeyo in ay sameyso mustaqbalan aan ku trade gareeyo download. Facebook waa bullish. Waxaan ka haystaa ICI. Waxaan ka haystaa ICI. Beautiful. Inta waa bullish magala waa may. Waxaan sugayaa C kasoo dhamaahayso. Markay C dhamaato tan ay waxaan kala qabsanayaa C da I da labaad. Haddii kale ha jarto, gap ku furanto, ha tagto, ha ku furanto. Xagga waxaan ka helaa retracement beel ah price-ka ku sug. Marka structure level marka amba sidii doonto ku sug, khasaaradaanu way yaraa doontaa. Forex marketna waxaad ka samayn doontaa lacag aad iyo very tahay, insha Allah. Khasaarana iska iloobi doontaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa marka structure-ka. Marka structure-ka markaad H4 fiiriso, adoon trendline saaran, xabadna saaran, demand force aan saaran, xabadna saaran, ayaad dareemi kartaa suuqa meesha u socdo. Aad haysato city direction. Marka aad fiirsato suuqan, maxaa qaaday suuqan? Waxaan haysanaa M structure. Structure noocaan haysanaa, waxaan haysano suuqa impulse ku jabsaday siduu sameeyey. Kadib waxaan ka sugaynaa in uu impulse kala sameeyo. Kadib markuu xagga tago, wuxuu sameynayaa inuu structure noocaan dhisto. Waxaan ka wadaa saan u socon, saan u dhaqaa, saan u dhaqaa, saan u dhaqaa, saan u dhaqaa, kadib uu soo dhacaa. Suuq waxaa la fiirsaa markastoo aad gelayso, waxaa la structure ka qaada fiiri. Markuu impulse ku jabsado, correction galo, impulse kale markuu dhamaado, impulsiga dhamaado, sell gala hadhihin. Sug structure-kii qaaday intuu ka samaysmo. Fata kusoo dhig. Waxaan rajeynaya in aad u fahantay ama aad ila socoto, amba si simplify ah aan kuu fududeeyey in aan ku tuso si wax u analyse gareeyo. Okay, waxaan ku noqonayaa marka qodobadaydi oo aan suuqa ku falanqeynaya. Okay, NZD waxaan tegayaa GBP-yaasha kaga hadlay, USD aan ku tusay, poundka inaan ka hadlo, GBP, Control F, Control F aan leeyahay, Control F, GBP soma G poundka maxay sameeyey? Maxay sameeyey? Waxaa poundka South African rand, they are buying either African, they are buying. Maraykanka waxaad marka USD franka aad u sameeyey. Is no shorts. Intaa laga kasaba qishta, intaa laga kasaba lacagaha ay gareeyo waayaan. Look at that. USD sell, Japanese yen, they do they are buying. Bangiga way buy gareeyo waayaan, buy bullish raadso. Euro, what they do in euro? 252, they are buying.
Euro bullish structure raadso, I C I raadso. Maasha Allah, beautiful. British pound, Euro British, Euro FX, British pound. Okay, British pound, British pound, Brazilian real. Okay, New Zealand dollar. New Zealand dollar, they are buying and okay, they are selling. Short ka badan, short ka badan, sorry, short ka badan. Okay, waxaan rabaa marka inaan kuso weydiisaarkan waa arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa, waxaan rabaa Bitcoin Chicago. Bitcoin si kor usoo long they are buying and short are just small. Five bitcoins kama jirto. Waxaan kale kusoo qaybsaa laba qodob iyo qodob. S&P waxaa laga helaa momentumka amba directionka suuqa every Saturday laga helaa. Walaal, strategy suuqan hadaba waa isku dado indhaha ka caddahay walaal. GBP GBP. Okay, poundka maxay sameeyo hayaan? 39.64 short. Poundka maxaa aragnaa in they are selling. Remember, direction is sell, direction is a sell. Okay, igii marka pound waxaa joogtaa GBPUSD, GBP USD. Okay, beautiful, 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 beautiful. Poundka muxuu tagay? Maasha Allah, maasha Allah. Daily igee ka tagay. Waxaa ka strong bearish pin bar aad impulse ku yimaada. Maasha Allah, strong bearish pin bar. Waxaa arkaa oo kale strategy levelka. Okay, oo ah price lagu soo jebiyey, resistance become support, soo maha? Inta waxay naagta isaga price soo jebiyey so ama waxaa loo yaqaanaa bullish order block igide. Ma fahantay? Ismu tanaaf bullish order block haysta. Maasha Allah. Okay, hadda maxaan ka filaa marka kan soo gala? Inta wuxuu samaystay suuqa, wuxuu samaystay impulse uu samaystay, correction A1 uu dhamaystay, C aan ka sugaa, A2 aan ka sugaa. Ma fahantay? Okay, waxaan samaysanayaa marka isku waxaan tegayaa time frame H4 aan tegayaa. Intii ugu raadsan suuqa wuxuu wax kaas muute socdo waa intaas socda. Inta waxaan isku dhahay I C aan ka sugaa marka, kadibna I kale. Okay, suuqa muxuu sameeyey? Impulse. Okay, waxaan sameynayaa Fibonacci aan soo qabsanaya. Marka waxaan leeyahay wavekan kasii bilaabatay. Okay, ilaa ka impulse yar soo galay inta ku dhamaysto, kadib impulse 15 yar soo galay, kadib meesha ku dhamaysto, kadib inta maxaa ku gala haddana? Inta baa ku gala impulse kaloo ku gala suuqa, ay kaloo ku gala wujida salba iska dhahay, ay kaloo ku gala wujida, ay kaloo ku gala waa galay. Time frame H day tagto, day tagto, waxaan aragnaa pin bar aragnaa, soo ma? Okay, aragnaa. Marka waxaan sameynaynaa inta iyo soo qabnay Ii qabo marka, xagga igu qabo keliya. Waxaa dhihi karaa price ku naqi karayaa, wuxuu ku naqi karaa Fibonacci level, amba ku naqan karaa supply zone-ka ama ka faa'iidaysto. Okay, sida wuxuu ku naqi karaa inta hadduu sii daato inta yimaado, wuxuu ku naqi karaa inta. Wuxuu samaystay I u samaystay, C waan ku sameeyaa. Inta wuxuu samaystay I C I fahmo. Marka the best way waxay tahay halkaas ku sug. Taasi waa haystaa mugtay, halkaas ku sug. Haddana waxaa lagu leeyahay marketka suu uu sell u aado impulse kusoo trending, waxaa sameeya market maker new high oo sameeyaa. So marka 100% way ku qasban tahay inuu saa yimaado, ayadaas dhamaysto, isina qaab isina ku tago, kadibna uu soo daato. Aad markuu inta yimaado isina soo samaysto. Kadib inta markuu yimaado wuxuu ku tagayaa isina ku tagayaa, isina ku tago, kadibna sell mar oo beautiful oo soo galo. Inta u socdaa demand level kadibna aad loo fahmo. Direction waa haysataa, impulse waa haysataa, correction waa haysataa. Qaadeedan ku dabaq marka qaadi ku dabaq. Beautiful. Maalinta Isniinta ah, Monday, haddii Alla idmo, wuxuu aadi doonaa GBP USD aadi sell. Why? Ay tahay momentum sell. So marka ayna waa ka haystaa sidan tagmayso fake out hayso, kadib soo qabso, soo qabso. Okay, GBP maadaama GBP hayo, Japanese hayo fahamtay. Okay, haystaa impulse haystaa. Okay, correction, impulse. Okay, GBP la haya, Japanese la haya. Okay, daily maxaan haysanaa? Impulse haysanaa. Okay, inta price tegay, structure level tegay, structure level tegay, ama resistance taagan. Okay, inta waa top oo taqaana. Okay, laakiin price wuu soo jibiyey, impulse wuu soo soo jibiyey, qaab uu ku socdaa ascending ku socdaa. Waxaasaan ka muuqato ka caddaasho sin waxaa la cashan qiimaha ku tubayo oo price saan ku socdaa la ascending saan ku socdaa ma jiro laab ku socdaa, laabkaas ku socda waxaa la lahaa ascending uu sameeyo soo badana. Laakiin markuu impulsiga suuq ku socdo wuxuu sameeyaa beautiful ayuu sameeyaa. Laakiin waxaan ka haysanaa dailyga ayaan waxaan haysanaa, waxaa suuqa loo qaadan ay tahay dailyga. Waxaan ka haysanaa ICI, suuq loo buy ku jira, maxaa ka buy ma jiro. Macnaa ICI wax kale ma aha, suuqa inta waxaa ku jiray impulse, the beautiful breakfast oo ku jira ayaa waxaa leeyahay impulse. Kadib wuxuu sameeyey S descending rikcada siduu dhamaystay, sidii wuxuu dhamaystirtay ayada kala qabso. Marka ayada waxay kormara GBPJPY waxay tegaysaa here, tegaysaa beautiful, beautiful breakout level tegaysaa. Markay tagto waayo marka maadaama GBP Japanese ay gatuu hayaan investorska, waxay tegaysaa halkaas. Waxay u gatuu hayaan I1 dhamaystir u ah. This is not a big issue, guys. I1 dhamaystir waa waxay tegaysaa support, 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 support way ku noqonaysaa. Markaas ay dhamaysto, sell parameterkii ka raadso cabiraba. This is not a big issue, guys. Cabiro kadib ku tagi price same size balance is no magic, guys. Everything there is a parameter. Parameterka markuu dhamaado ayuu suuqaas dhamaadaa. Laakiin anigu waxaan ugu jeclahay ICA-ga diriqdan suuq ku jaro. I love that. 100% guarantee suuqa xaga aaday. Marka momentumkan Ayaa bullish ah. Bangiyada la socota markaas. But you don't lose. I love them guys, subhanallah. Aad u jeclaa, aad baan u jeclaa marka nimankan bangiyada ay soo buy gareeyaan ee ay la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka kororto qaabka suuqa u analyse gareeyay anoo isticmaalayo CTO report, structure levelki, anoo isticmaalayo trendline-ki, anoo isticmaalayo ICI, kadibna patterns, descending channel, descending channel, M W structure fakata. M waa kana, you go long. W maxaa waaye? You go sell. Sida impulse muxuu ahay? Correction raadi. Kan maxaa waaye? Descending channel. Kan maxaa waaye? Descending channel. Wax walba waxaa kaa fiican patternada inaad barato. Market strategy lagu sheegaa ma aha walaal trendline inta saar, trendline saar, trendline saar ma aha. Waxaad isku daydaa in aad barato sida loogu abtiriyo structure. Kan waxa weeyaan impulse. Waxaan filayaa descending channel. Muxuu yahay kana? Waxa weeyaan waa W structure. W maxaa laga fiirsaa? Sell. W haddaa aragto, for sell aan ku dhahay. W sell raadi. Okay, inta impulse I1 y, kana waxa weeyaan I C y, C y soo kale C iyo W sell aan ka raadina ee suuqa kore ba u raac waayo. Halka lacag la qabso oo faa'iido leh TBS oo kaleeto ha isku helin hana iswaalin. Si consistency haddana lacag korka u samayn weyso na weeyaan marka soomaa kaa qaldan iskaga qorto. Si consistency ah ayaa lacag u samaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkii YouTube, muuqaalada aan soo dhigay YouTube, subscribe garay, like garay, comment garay insha Allah. Haddii aad isku daamino, waxaan soo dhigi doonaa insha Allah qaabka u socdaan daaray euro kaleeto aan ku daro euro USD. Waxaan dhahay USD bankiyadu way buy gareeyo waay. Marka haddii la buy gareeyo waay, ma buy gareeyaa marka waa may. Okay, maxay samaysay marka? Impulse ayaan kaysana mugta ay xoogaa biriq inay ku jirto strategy hore, biriq waa ku jirta mugta si xoog si awood ay ku jirto. Waxaan samaysanaa strategy level aan samaysanaa. Marka meeshaas waa daily resistance become now support. Ha yaallo candlekaas, ha yaallo candlekaas. Maxaa lahaa? Waxaa lahaa bullish order block. Candleka meesha yaalo waxaa lahaa bullish order block walaal, bullish OB, bullish order block. Jida waxaa lahaa dhahay bullish order block. It's not magic. Everything wuxuu u baahan yahay barasho iyo waqti gelin insha Allahu. Baro, waqti gelin, waxaad ku keeni doontaa qaab qorta habeen haddii Alla idmo. Kadib waxaan soo qabsanaa Fibonacci iyo tartiibkii impulsigan iyo qaad highga iyo geey. Haddii aan line up, almost wuxuu la line up gareeyo hayaa Fibonacci level. Fibonacci level inta waa 61 point. Fibonacci level waa golden ratio wax loo yaqaan. So market waxaan ka sugayaa inuu soo daato ayba ku dhamaystay daily kana bearish arko ilaa intaas sidaa ka raadinaya. Ay kastoo small time frame-ka la qabso fakata. Hadduu descending ku yimaado oo qaab descending ku yimaado, wuxuu imaan doonaa. Kadib inta wuxuu kaa siina double bottom amba M structure kaa siina. Kadibna fakata buy garay hataa. Faham? Waxaan rajinaa aad easy inaan kaga dhigo. Inta maxaa ka haystaa ku dhahay I1. Inta maxaa ka sugaa? C. C na maxay noqonaysaa? Descending structure, structure oo qaab daran tartiib tartiib soo loo wareegayo ila meeraysa. Kadib markuu inta yimaado, waxaad keenaysaa double bottom amba M structure, kadibna la qabso. Inta waxaa lagu dhahaa bullish order block ama bullish OB. Intana maxay tahay? Resistance, resistance now becoming support. Fibonacci waa tana. Trendline ma saarin, wax ma saarin, structure bis aqoonso. Structure inaad aqoonso isku dhiman. Okay, aan trendline ku saaro, qofka si u taqaana mugta. Okay, aan trendline ku saaro. Aan trendline naftiisa kuu saaro.
Waan ku naqiina priceka markuu trendline jibiyo uu soo tisgareeyo, markuu soo laabtay waa maya. Waxaan ka rajaynaynaa pricekaaga waxaa uu dhaxtay impulse ku jiro. Waxaad sugtaa in pricekii trendlinekaaga lagu soo noqdo qaab descending ah, kadibna impulse kala ka raadi. Soo maahayn? Simple and easy. Beautiful, beautiful guys, beautiful. Faham? The thing is not big. Fahantay? Haddana weekly ICI haystaa isina la galay kadib way kan u dhacay ICI-ga weeklyga ee la dhamaystiro waayo. Faham? ICI-gan weeklyga ee la dhamaystiro waayo. Soo qabsatay cabirka saar parameterka cabir soo qabso. Soo socdaa priceka halkaas. Maasha Allah, maasha Allah. Ma u baahnid marka waxaa trendline inta ku qabo, in trendline ku qabo. Maxaa ka strategy lagu sheegaa? Waa ma ahan in aad trendline inta ku waxayso, inta ku waxayso, three touch ka haysta, inta haysta. That's a bullshit. That's wereerin. Structure-kan waxa weeyaan inta impulse ka haysta, inta waxaa ka haysta, waxaa filayaa impulse kale, laakiin impulse kale intuu dhicin waa in suuqa uu kusoo dhacdaa descending structure ay tusaa. Haddaba khilaafo kor u socdana is something wrong. Faham? Expansion wuxuu sameeyey waayo ibn xeer soo galay. Haddii impulsive oo ku dhahay descending kuu siiyo amba deceleration mode, waxa la deceleration mode descending kuu siiyo, maasha Allah, impulsive labada ku soo afuuhay ee isu diyaar inaad gasho, kadibna waxaad ku gada lahayd CV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.